أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا. إن الذين kuwii kafaruu gaaloobay, lan tughniya kama deeqi doonto canhum iyaga xaggooda amwaaluhum xoolahoodu, walaa awlaaduhum iyo carruurtooduna ka deeqi maayaan min Allaahi ilaahay xaggiisa shay-an shayna ka deeqi maayaan. Wa ulaa'ika kuwaas gaaloobayna hum iyagu waquudu nnaari, naarta qoryihii lagu shidayey weeye. Ka da'bi aali fircawna, da'buhum gaaladaa caadadoodu ama sha'nigoodu ka da'bi aali fircawn, fircawn aalkiisii caadadoodii oo kale weeye, ka caadati aali fircawn iyo waladiina kuwii caadadoodii oo kale min qablihim iyaga ka horreeyey, min qabli aali fircawn. Kadabuu way beeniyeen gaaladu biaayaatina aayadaheenna, fa akhadahum allaahu ilaahay baa qabtay, bidunuubihim dunuubtoodiiba ku qabtay, waa la halaagay. Wallaahu ilaahayna shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay weeye. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad ku tidhaahdaa liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, satuglabuuna waa laydinka adkaa doonaa, wa tuxsharuuna waxaana laydinsoo kulmi doonaa qiyaamaha ilaa jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo. Wa bi'sa waxaa xumaaday almihaadu gogol, almaqsuusu bidammi, xumaanta kan lagu gaaryeelayaana naaru jahannama weeye, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qad kaana, qad xaqiiqanimaa kaana waxaa idiin ahaatay lakum adinka aayatun cibro ayaa idiin ahaatay, fii fi'atayni laba kooxood dhexdooda idinkugu ahaatay, labadaas kooxood oo iltaqataa kulmeen. Fi'atun kooxi tuqaatilu waxay ku dagaalamaysay fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa iyo daacadiisa, waa nabigiiyo asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa ukhraa jamaaco kalena kaafiratun mid gaalowday weeye oo iyagu ku dagaalamaya sabiilu shaydaan. Yarowna waxay u arkeen mu'miniintu hum gaalada midlayhim laban laabkood ayay u arkeen ra'yal cayni isha arkideeda. Wallaahu ilaahayna yu-ayidu wuxuu ku xoojiyaa binasrihi gargaarkiisa man yashaau qofkuu doono inuu u gargaaro. Inna fii daalika kaas dhexdiisa waxaa ku sugan iyagoo yar ay ka adkaadeen kuwii badnaa la cibratan cibro qaadashaa ku sugnaatay, cibradaasoo liulil absaari argayaasha kuwa u saaxiibka u sugnaatay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: zuyina waxaa loo qurxiyey linnaasi dadka xubbu shahawaati, shahawaadka jeclaanshahooda, shahawaadkaasoo min annisaa'i dumarkii ah, iyo walbaniina wiilasha, iyo walqanaadiiri maalkii badnaa, almuqandarati ee haddana la kulmiyey, maalkaasoo min adahabi dahabka xaggiisa ah, iyo walfidati fidada, iyo walkhayli fardihii almusawamati la calaameeyo fardaha wanaagsanahaa, iyo walancaami xoolihii foofay oo geeliyo loodii arigii ah, iyo walxarhi beeraha abuurka. Daalika madkuurkaas la soo xusay oo dhowrka qayboodihii mataaculxayaati noloshii raacadeeda weeye, noloshii adduunya ee dhoweed. Wallaahu ilaahayna cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnulma'aabi makaanu laabasho kiisa wanaagsan. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow, a unabbi'ukum ma idinkaga warramaa bikhayrin midka khayr badan min daalikum kaas la soo xusay? Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday ittaqow ka dhowrsadeen ilaahay ciqaabkiisa, cinda rabbihim alla agtiisna ugu sugnaaday jannaatun jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii ay dureerto min taxtihaa taxta qusuurihaa wa ashjaarihaa.
Daaraheeda iyo geedaheeda hoostooda waxaa dureera alanhaaru weli webiyaal kala nooca, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya, fiihaa jannooyinka dhexdooda. Wa aswaajun xaasasna waa leeyihiin, aswaajtaasoo mudaharatun la dahiray. Wa ridwaanun raadi ahaanshana waa leeyihiin, ridahaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu Ilaahayna mustakfiriina kuwa dembi dhaafka dalbaya bilasxaari, fil asxaari, waqtu saxarada. Waxaan ku soo jirnay suuratu Aali Cimraan. Horay waxaana loo kaga soo sheekeeyey mu'miniinta ducadooda ay Ilaahay ka baryayaan subxaanahu wa tacaala inuu iimaanka ku sugo. Haddana gaaladii ayaa laga sheekaynayaa, maadaama mu'miniin laga soo sheekeeyey. Sababta maaragtay ay ku kufriyeen inay tahay iqtiraaruhum fii hadihi alxayaati addunya, adduunyadan shahawaadkeeda inay ku kadsoomeen. Waxaa aayadaha Qur-aanka ah ay caddaynayaan oo casharku ka bilaabanayo adduunyadaas ay ku kadsoomeen oo maalka iyo wiilasha iyo hantida faraha badanihi inaysan cadaabka Ilaahay ka mancin karin kana difaacaynin. Arrintaasaa tusaalooyin Ilaahay nagu siiyey subxaanahu wa tacaala duulaankii Beder oo laba jamaaca ay kulmeen, jundu raxmaan iyo jundu shaydaan, labadaasaa kulmay. Natiijadii dagaalkaasina waxay ahayd in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u gargaaray dadka mu'miniinta ah, iyagoo weliba cadadkooda iyo diyaargarowgooduba uu yar yahay. Alcadad waalcitaad labaduba iyagoo ay yar yihiin ayaa Ilaahay u gargaaray subxaanahu wa tacaala. Qoladii gaalada aheedoo badneedna maalkii badnaa iyo awlaaddii badneed waxba uma aysan tarinin, ee iyagoo maalkii iyo awlaaddii sidoodii u haysta yaa laga qaalib noqday. Waxaa kaloo aayadaha Qur-aanka Ilaahay uga hadlayaa subxaanahu wa tacaala shahawaat addunya wa mutacul xayaat, adduunyada shahawaadkeeda iyo raaxada adduunyada oo dadku ay ku tartamayaan. Taasaa Ilaahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Zuyina linnaasi xubu shahawaat ayaan arki doonnaa, ilaa lix nooc oo bani aadamku jecel yahay ayaa aayaddaas lagu tilmaamo, dumar loo hormariyey. Waxaa lagu khatimay casharka altadkiir bianna maa cinda Allaahi khayrun lilabraar, in Ilaahay agtiisa waxa ah oo dembi dhaafka iyo jannooyinka iyo xaasaska wanaagsan oo laysi siinayo gabdhaha xuruciinta ah iyo Ilaahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala, waxyaabahaas oo dhan inay ka khayr badan yihiin shahawaadka adduunyada. Taasaa casharka lagu khatimay. Lamaa xakaa markuu xikaayooday Ilaahay tacaalaa sarreeye can ilmu'miniina, mu'miniinta xaggoodana uu ka soo xikaayooday ducaa'ahum baryahooda iyo wa tadarucahum khuduucooda ee Ilaahay ka baryayaan an yuthabbitahum Allaahu, Ilaahay inuu ku sugo cala aliimaani iimaanka. Xakaa Ilaahay wuxuu ka soo xikaayooda can ilkaafiriina gaalada casharka maanta sababa kufrihim gaalnimadooda sababkeeda. Wahwa sababulkufriguna iqtiraaruhum kadsoomidooda weeye fii haadihi alxayaati noloshan dhexdeeda ay ku kadsoomeen bikahrati almaali maalka farabadidiisa iyo walbaniina wiilasha waxyaabahaas oo dhan. Wabayana Ilaahay wuxuu ku caddeeyey casharkan annahaa xoolaha faraha badan iyo wiilasha iyo waxaasoo dhan lan tadfaca inaysan ka difaaci doonin canhum gaalada xaggooda cadaab Allaahi Ilaahay cadaabkiisa, kamaa lan tuqniya sidaysan uga deeqayn canhum gaalada xaggooda amwaashooda iyo wiilashooduba shay-an shay, shaygaasoo fi dunya adduunyada dhexdeeda. Wadaraba wuxuu yeelay Ilaahay calaa daalika arrinkaa korkiisa alamhaala tusaalooyin bighaswati Beder, dagaalkii Beder, macnaa Beder duulaankeediina nala ku tusaaleeyey, xaysu makaano iltaqaa ay kulmeen fiiha Beder dhexdeedana ay ku kulmeen jundu raxmaan oo nabigu hogaaminaya sala allahu calayhi wasalam iyo macnaha uu la kulmay. Iltaqaa waxaa la kulmay fiihaa Beder dhexdeeda junduraxmaani yaa wuxuu la kulmay bijundi shaydaan, shaydaankii ciidankiisii oo gaalada ah. Wa kaanat natiijadii ka soo baxday iyo mirihii ka dhashana waxay noqdeen indixaara alkaafiriina gaalada jebitaankooda maca kahratihim iyagoo fara badan iyo waintisaara almu'miniina mu'miniinta gargaarsigooda maca qilatihim iyagoo yar.
Oo cadadkoodu yar yahay. Falam tanfac, ma aysan anfacin, hum gaaladii, alamwaalu xoolihii, walal awlaadu iyo awlaaddii midna ma anficin. Uma markaas ka gadaal acqaba, Ilaahay wuxuu la cirbisiiyey tacaala tartamayaan annaasu dadku fiihaa mutacda dhexdeeda. Uma markaas ka gadaal khatamaha, Ilaahay wuxuu ku dhammaystiray bitadkiiri, xusid, xasuusin uu xasuusinayo, bitadkiiri xasuusin, bianna maa cinda Allaahi, waxa Ilaahay agtiisa ahay, khayrun inay u khayr badan yihiin, lil abraari kuwa baariyaasha ah uu Ilaahay xasuusinayo subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lan tuqniya kama deeqi doonto, canhum iyaga xaggooda, amwaaluhum xoolahoodu, walaa awlaaduhum iyo awlaaddooda midkoodna cadaabka Ilaahay aakhire ka difaaci maayaan. Min Allaahi, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa ka difaaci maayaan, shay-an shayna, oo ciqaabka Ilaahay wuu ku dhacayaa gaalada. Wa ulaa'ika kuwaas gaaloobayna, hum iyagu waquudu naari, naarta qoryihii lagu shidaayey weeye. Waquud mar haddii la yidhaahdo waa qoryaha laftooda dabka lagu shido. Wuquud haddii la yidhaaho la godana waa shiditaankii laftiisii. Marka ayadda waa kordhigantaha waquudu naari, naarta qoryaheedii lagu shidayey wey. Ka da'bi aali Fircawna waa khabar mubtadihiisa go-an yahay. Da'buhum gaaladan xaalkoodu, gaaladan reer Quraysh iyo kuwa lamidkaa xaalkoodu, ka da'bi aali Fircawn, Fircawn aalkiisii caadadoodii oo kale weeye. Saniica ay samaynayaan gaaladan iyo kuwii hore waxay sameeyeen waa isku mid, beeninta xaqa la beeninayo iyo macaasida lala imaanayo. Iyo waladiina kuwii aali Fircawnku ku codfan yahay, iyo waladiina kuwii caadadooda min qablihim aalu Fircawnka ka horreeyey, ummadihii kaafirada aheedoo gaalowday oo maaragtay ka horreysay Fircawnka iyo Fircawn labadoodaas yay ku sha'ni yihiin kuwaani. Ummadihii marka ka horreeyey Fircawn, qowmu Huuda ka mida, qowmu Saalix, qowmu Shucayb, aqwaamtaasoo dhan ayaa maaragtay ka wada mid ah. Waxay iskala mid ahaayeen intaan: kadabuu waa beeniyeen, biaayaatina aayadaheenna, aayadihii tusinayey rusushii loo soo daray rasuulnimadooda oo dhanay beeniyeen. Fa akhadahum allaahu ay ahlakahum, Ilaahay baa qabtoo halaagay, bidunuubihim dembiyaashoodii yaa sababkeeda Ilaahay ku halaagay subxaanahu wa tacaala. Kuwana waa lagu halaagayaa wey. Wallaahu Ilaahayna shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay wey. Aayadda macnaha ku jira wuxuu yahay kufaaru Quraysh waxay u gaaloobeen sidii Fircawn iyo intii ku jamaacada ahayd iyo qoladii ka horreysay oo ku shaqada ahayd siday u gaaloobeen oo kale. Marka sidii qoladaas iyaga ka horreysay oo ka xoogga badneed maalkoodii iyo awlaaddoodii aysan u anficin oo aysan cadaab uga difaacin, sidaasoo kalena reer Quraysh maalkoodii iyo awlaaddoodu ka difaaci maayaan Ilaahay cadaabkiisa. Qul liladiina kafaruu satuglabuuna watuxsharuuna ilaa jahannama wabi'sa almihaad. Aayaddani waxay soo degtay markii Nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ka soo laabtay dagaalkii Beder. Ayuu Yuhuuddii Madiine joogtay wuxuu ugu yeedhay, wuxuu yidhi: "Soo islaama, aslimuu taslamuu, soo islaama waad nabadgelaysaane." Saas markii uu ku yidhi yay waxay yidhaahdeen: "Yowsan maaragtay yaysan ha ku kadsoomin qolo doqoma oo aan dagaal aqoonin oo juhaala oo aad dishay oo aad soo laysay ood Beder ku soo laysay, ha ku kadsoomin. Annagu waxaan nahay dad yaqaana dagaalka qaabkiisa, haddaan kula dagaalnana waan ka adkaanaynaa, yaa ha ku kadsoomin arrinkaasay ku yidhaahdeen Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaas aayaddani soo degtay. Qul waxaad ku tidhaahdaa sayidka Moxamed ahow, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, waa Yuhuuddii iyo gaaladoo dhane, satuqlabuuna waa laydinka adkaan doonaa, waa laydin jebinaya adduunyada markaad intaad joogtaan. Wa tuxsharuuna qiyaamahana waxaa laydiin soo kulminayaa ilaa jahannama, naarta Jahannama. Adduunkoo laydinka adkaado oo wax la dilo iyo wax la qafaasho laydinka dhigo, iyo aakhiroo cadaab laydiin soo kaxeeyo oo laydiin soo kulmiyo cadaab, khasaaradaas adduun iyo aakhira ah ayaad leedihiin ku dheh baa layidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wadayalmihaadu gogol Gogasha aad goglanaysaana gogol ugu liidata. Almaqsuusu bidami, xumaanta gogasha lagu gaar yeelayaana, hiya naartii jahannamo weeye, walciyaadu billaah. Qad kaana lakum aayatun fii fi'atayn iltaqataa, fi'atun tuqaatilu fii sabiili illaah wa ukhraa kaafiratun yarownahum midlayhim ra'ya alcayn. Ay dhacdadii Beder yaa Ilaahay ka sheekaynaya subxaanahu wa tacaala. Qad xaqiiqanimaa kaana waxaa hadala waxay ku dagaalamaysay fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa iyo daacadiisa. Waa daa'ifa mu'mina oo u dagaalamaysa Ilaahay diintiisu inay kor noqoto, waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii. Wa ukhraa, koox kalena, kaafiratun, mid gaalowday weeyo, waxay ku dagaalameen fii sabiili daaquut, waa kufaaru Quraysh. Yarowna waxay u arkeen, ayaddan laba tafsiiray leedahay, labadaa damiir oo midna faacilka yahay midna mafcuulka yahay. Yarownahum, yarowna, mu'miniintu waxay u arkeen markii layska hor yimid, hum gaaladii, midlayhim, inay ku soo labanlaabmaan, dicfayhim ay u arkeen, labanlaabkood, oo sidaasay gaaladu u badnaayeen, mu'miniintuna u yaraayeen. Ra'yal cayn, khayaal maahan, malo maahan, ra'yal cayni, isha arkideeda, waa maaragta wax makshuufa oo indhuhu ay qabanayaan. Iyadoo sidaas ay tahay aan haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala gargaarkii siiyey. Waxaa kaloo lagu fasiraa labada damir in laysdaba mariyo. Yarowna, gaaladu waxay u arkeen, hum mu'miniintii, midlayhim, lamalaabkooday u arkeen, oo gaaladiiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku riday indho daraandir ay maaragtay cadadkii u maleeyaan inuu intii ka badan yahay, si cabsiya u gasho. Maxaa yeelay Ilaahay gargaarkiisa meesha ka xugmanaa inay mu'miniintu gargaarsadaan. Cadowgu marka uu baqana mararka laga gargaarsado weeye. Marka cabsiyaa gashay, dagaalkii bay ka fulayoobeen. Sidaasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u gargaaray mu'miniinta. Labada damiir marka midkii loo celiyaba macnihiisu waa saa'iq. Mufasiriinta qol walbaaba sibay ku fasirtaa labadaa qaybood ka mid ah. Ra'yal cayni ru'yatan daahiratan weeye, ru'yo muuqata, makshuufatan oo lagu fayday, bilcayni isha, ru'yadii almujarada ee la dhartiray, laa bilwahmi, malihii maaha, walkhayaali iyo khayaalkii suuraysigii. Waqiila waxaa la yidhi almuraadu yara alkaafiruuna, gaaladaa waxay u arkeen almu'miniina dicfayhim inay ku soo labanlaabmaan filcadadi, tirada. Wadaalika arrinkaasina ana Allaha Ilaahay akhara almu'miniina, mu'miniintii inuu badiyey weeye, fii acyuni lkaafiriina, gaalada indhahooda Ilaahay ku badiye mu'miniintii, liyurhibuuhum, si ay u cabsigeliyaanoo wayajbunuu, ay uga fulayoobaan gaaladu, can qitaalihim. Waalqowlu alawalu ikhtiyaaru bni Jariir wa huwa aladhar. Ibnu Jariir Adabari oo ka mid ah salafu saalixa, mufasiriintii maaragtay waaweynee dabaqaadkooda ku jiraa, tafsiir weynna waa leeyahay Imaamu Dabari. Sheekhaas ayaa maaragtay sidaas doortay weeye. Labada damiirba maraajicdaas way u suubadaan. Wallaahu Ilaahayna yu-ayidu, wuxuu ku xoojiyaa, binasrihi, gargaarkiisa, man yashaau, qofkuu doono, ama cadadkiisu ha yaraado ama ha bato. Sidaasaa Ilaahay mu'miniinta cadadkoodu isagoo yar oo nasrigiisa ugu xoojiyey. Inna fii daalika, kaas dhexdiisana waxaa ku sugnaaday, la cibratan, waana qaadashaa ku sugan, cibradaasoo liulil absaari, aragyaasha kuwa u saaxiibka ah maaragtay u sugnaatay. Oo macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay wa maqza alaaya ana alquwata almaadiyata laysat kula shay, wa ana annasra laa yakuunu bikahrati alcadadi waalcitaadi, wa inamaa yakuunu bimucuunati illaahi wa ta'yiidih. Ilaahay kaalmihiisa iyo ta'yiidkiisa weeye nasrigu waxa uu ku yimaadaa, maahane kuma yimaado quwada maadiyada ah oo aad haysatid ama maaragtay cadadkaaga iyo ciidankaaga iyo hubkaaga iyo badan kuma yimaado. Wuxuu ku yimaadaa bimucuunati illaahi wa ta'yiidihi, Ilaahay kaalmayntiisa iyo xoojinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In yansurkum allaahu, Ilaahay hadduu idiin gargaarayo, falaa ghaaliba lakum, mid idinka adkaadaah idinma sugnaa, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nasriga Ilaahay saad ku heli laheed war rabta maahane, haddaad nasriga Ilaahay wa tacaala Cid kaa adkaanaysaahi ma jirto. Haddana waxaana loo kaga hadlayaa ikhtiraaru nnaasi bishahawaati alxayaati alfaaniya, nolosha adduunyada inay dadku ku kadsoomeen iyo noocyada ugu daran kadsoonkaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, lix shay baa la ysdaba dhigay. Zuyina, waxaa loo qurxiyey, linnaasi dadka, xubu shahawaat, shahawaadka jeclaanshahooda, waxyaabaha naftu ay jeceshahay. Marka zuyina, waxaa loo qurxiyey, linnaasi dadka, xubu shahawaati, shahawaadka jeclaanshahooda, shahawaadkaasoo min annisaa'i, dumarka ah. Dumarkaa laga bilaabay, lianna alfitnata bihinna ashaddu, dumarku iyagaa u fitno badan ciddii lagu fitnaynayo. Waaliltidaadu bihinna akhar, ku macaansigana iyagaa ugu badan. Wa fi lxadiid: maa taraktu, ugama tegin, bacdii kadibtay, fitnatan fitno, fitnadaasoo adara uga dhib badan cala arijaali ragga korkooda min annisaa'i dumarka. Xadiidkaas yaa sidaas nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii Ilaahay khayrkooda soo xejiyaana khayr uu ku gaaraya, qofkii fitno looga dhigana fitnay ku noqonayaan. Ilaahay noogama dhigay subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu sii xijiyey haddana hamaratu alquluub wa quratu alacyun, ilmihii ay dhalayeen hooyooyinku dumarku, walbaniina iyo wiilal, min annisaa'i iyo walbaniina wiilashii. Wainamaa hanna, Ilaahay wuxuu laba uga dhigay dumarkii bilbaniina wiilashi, liannahum wiilashu hamaraatu lquluubi, waa qalbiyaasha midhahooda, wa quratu lacyun, indhaha qabowsigooda weeye. Kamaa qaala alqaa'il, shaacirkii siduu u yidhi: wainamaa awlaadunaa baynana akbaadunaa tamshi cala alardi, low habat iriixu calaa bacdihim lam tanacad caynii can ilgamdi. Wainamaa awlaadunaa, caruurteennu, baynanaa xaalay yihiin dhexdeenna, akbaadunaa waa beerkeennii oo tamshii ku soconaysa, beeryaasheenniiyo tamshii ku soconaysa, cala alardi. Low habat iriixu, dabayshu haddii ay ku dhufan laheed, ku dhaba laheed, calaa bacdihim qaarkood korkiisa, lam tanacad caynii, ishaydu waxay ka reebtoomi laheed, can ilqamdi, inay isqabato oo labadeeda baar isu yimaadaan. Marka awlaadda sidaas dadku u jecel yihiin yaa laba looga dhigay oo wiilasha ah. Wiilasha waxaa laga soo hormariyey maalka, maalkaa kusii xigee, maalkii iyo wiilashii, wiilashiyaa la soo hormariyey, lianna xuba alinsaani liwaladihi akharu min xubihi limaalihi. Maalka dadku waa jecel yihiin, awlaaddana waa jecel yihiin, laakiin awlaadday sii jecel yihiin. Waalqanaadiiri, maalkii badnaa. Qanaadiirtu jamcu qindaarin weeye. Wa aataytum ixdaahunna qindaaran, suuraddan suuradda ku xigtaan ku tegi doonaa. Qindaarka waxaa la yidhahdaa almaalu lkathiir, xoolaha badan oo aan xadka loo goyn yaa la yidhaahdaa. Qanaadiirtu marka jamac weeye. Waalqanaadiiri, maalkii badnaydheh, qanaadiirtii almuqandarati ee la kulmiyey ama la labanlaabay, almudacafa aw ilmujmaca, la kulmiyey ama maaragtay la labanlaabay, taasoo min adahabi, dahabkii xaggiisa ah, iyo walfidati, fidadii. Sida qaalibka ah dahabka iyo fidadu waxay sabab u noqdaana la yidhaahdaa xusuulu ghaalibi shahawaat, shahawaadka sida badankooda yaa maaragtay maalku, macnaa dahabka iyo fidadu uu ku yimaadaa, oo dee xoolaha asaaskooda weeye ugu xooga badan bani aadamka marka la fiiriyo. Walmar'u yartakibu alakhdaara fii taxsiilihi, dahabkaas iyo fidadaasna khataro badana dadku u galaan iyagoo daba jooga. Saasaa marka saddex loogaga dhigay: waalqanaadiiri almuqandarati min aldahabi waalfidati, wayuxibuuna almaala xuban jaman. Iyo walkhayli, fardihii, almusawama. Musawamada waxaa loo wadaa alkhaylu alxisaan, fardaha wan wanaagsan oo calaamaysan oo la calaameeyey. Waxaa lagu calaameeyey waa fardo la yaqaano asalkooda, fardo dheereeya inay dhaleen iyaguna dheereeya, oo lagu calaameeyey inay yihiin alkhayl alasiila alxisaan ee wanaagsan. Walancaami, iyo xoolihii. Ancaamtu waa geela, looda iyo ariga ahay, oo waxyaabo badan oo faa'iidaana laga helo. Gaadiiday noqdaan, cuntay noqdaan, quruxay noqdaan.
Yay maaragtay dadka ka anfacaanoo ziinat dunyaa yay ka mid yihiin. Waayahay, iyo walxarhi, beerihii, abuurka iyo tallaalka iyo waxyaabahaasoo dhan oo de aqwaaduna ay ku soo xasilayso oo quudkii dadku ay ku noolaanayey ay ku jiraan. Lixdaas qaybooda Ilaahay isdaba dhigay. Wuxuu Ilaahay yidhi: daalika kaas la soo xusay waa shahawaadkii o dhan lixdoodiiba. Mataaculxayaati san yaa Ilaahay agtiisa ah, waa hawaabkii iyo ajarkii iyo raxmaddiisii maxalkeedii oo jannadii ah. Marka adduunyada maadaama nalo kaga soo sheekeeyey shahawaadkeeda noocyada ay tahay, waxaas wax ka khayr badan in Ilaahay agtiisa yaallaanna naloo sheegay, wallaahu cindahu xusnulma'aab. Xukumkaa dambaa la sii xoojinayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad ku tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow, ummaddaada waxaad ku dhahdaa: unabbi'ukum, ma idinkaga warramaa, bikhayrin, mid ka khayr badan, min daalikum, kaas dadka loo qurxiyey xaggiisa. Waa adduunyadii tegaysaye, adduunyadaas xaggeeda wax ka khayr badan ma idinkaga warramaa? Waa tan. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday ittaqow, ka dhowrsadeen Ilaahay ciqaabkiisa oo macaasida Ilaahay ka dhowrsaday, daacada Ilaahayna fartoomay oo ahlu taqwo noqday, waxaa u sugnaaday cinda rabbihim, allahood agtiisana ugu sugnaaday, jannaatun, jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii dureerta, tajrii ay dureerto, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaashu. Dadka mutaqiinta jannooyinkaas waasica oo maaragtay jihooyinkeeda iyo dhexdooda iyo dhinacyadooda intuba ay waasica tahay oo webiyaashu ay iska dureeraan daaraha jannooyinka iyo geedahooda hoostooda yaa u sugnaaday dadka ahlu taqwada ah. Taasaa ka khayr badan marka shahwaadkii adduunyada. Khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya ahlu taqwadu fiihaa, jannooyinka dhexdoodo aan weligood laga bixinayn. Wa aswaajun, xaasasna waa leeyihiin, xaasaskaasoo mudaharatun, kuwa laga dahiray ah xumaan xisi iyo macnawi intaba, oo aan maaragta saxaroonaynin, oon kaadinaynin, oon caado ku dhacaynin, oon ilmo dhalaynin, oo maaragtay dumarka adduunyada waxyaabaha ku yimaadahay aysan ku imaanaynin. Waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u diyaariyey dadkii uu raalli ka noqdo inay raaxo u noqdaan. Waa qaali, Ilaahay hanugu risqiyo subxaanahu wa tacaala, waa risqi Ilaahay baxsho. Wa ridwaanun, iyo raadi ahaansho, ridwaankaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ahlu jannada u nicmeeyey ayuu haddana wuxuu ku dejiyey ridihiisii uusan weligii markaa kadib u caroonayn. Xadiidka wuxuu ku soo arooray: uxilu calaykum ridwaanii, waxaan idin xalaaleeyey ama dushiinna ku soo dejiyey raadi ahaanshahayga, falaa askhadu calaykum bacdahu abadan, weligayna kadib idiin caroon maayo. Yaa fawza, nicmad aad u weyn weeye oo Ilaahay uu baxsho subxaanahu wa tacaala, ridaha Ilaahay. Wallaahu Ilaahayna basiirun, mid arkaya weeye, bilcibaadi, addoommaha axwaashooda ayuu arkayaa. Mid walbana wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarinayaa wixii uu mudan yahay. Dadkii mutaqiinta ahay oo horey nalo kugu soo tilmaamay yaa la sii tilmaamayaa. Aladiina mutaqiintii yaquuluuna leh: rabbanaa yaa rabbanaa, allaheenow, inanaa annagu aamanaa, waan rumaynay, adigaan ku rumaynay, kutubtaadaan rumaynay, rusushaadaan rumaynay, maalinta dambe oo aakhirkaan rumaynay, qadartaan rumaynay. Arkaanuliimaan oo dhan ay la yimaadeen. Markaasna Ilaahay bay baryeen: fakfir lanaa, Ilaahuw noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyaasheenni, waqinaa, Ilaahuw naga ilaali, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda. Sidaasay leeyihiin. Kelimaadkaas qaaliga ah Ilaahay ku baryayaan subxaanahu wa tacaala. Addoommihii assaabiriina ee sabrayey oo ku adkaysanayey masaa'ibta iyo dhibka labadaba u adkaysanayey, macaasidana ka sabrayey, daacadana ku sabrayey. Waalmunfiqiina, iyo kuwii nafaqaynayey oo wujuuhul khayrka xoolahooda ku bixinayey, iyo waalmustakfiriina, kuwa dembidhaafka weydiisanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bilasxaari, waqtu saxarka. Waqtu saxarka waxaa gooni loogu tilmaamay maxaa yeelay lianna adducaa'a fiiha aqrabu ila alijaaba, ducadu marka ay u dhowdahay weeye ijaabada xaggeeda. Waxaa la wariyey Cabdullaahi bnu Cumar radia allaahu canhuma Kaana Cabdullaahi bnu Cumar radia allaahu canhuma yusallii min alleyl, hameenkii ayuu salaatuleyl tukanayey. Uma yaquulu, markaasuu wuxuu lahaa: yaa Naafic, Naafic mowla bni Cumar, addoonkiisii Naafic ahaa, hal jaaa saxar, waqtu saxarkii ma yimid, ma la gaaray? Faidaa qaala, hadduu Naafic yidhaahdo nacam, haah, waa la gaaray, aqbala, wuxuu qaabili jiray cala ducaa'i, ducadii iyo walistikfaari, dembidhaaf dalabkii, xataa yusbixa, ilaa uu waabariisto. Waa arrin aad iyo aad cajiib u ahoo walmustakfiriina bilasxaari. Aayad kalena Ilaahay wuxuu yidhi: wabilasxaari hum yastakfiruun. Dadka mu'miniinta ee mutaqiinta ee ahlu khayrka waxaa lagu yaqaanaa wakhtiga waqtu ladda ah oo maaragtay dadku ay hurdada macaansanayaan, oo waqtu saxarka la yidhaahdo, inay soo jeedaan oo Ilaahay ay weydiistaan wixii adduunkooda iyo aakhiradooda anfacaya, Ilaahay ay ka magan galaan wixii dhibay.